Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkeena, channelka dadweynaha ee YouTube, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Muuqaalkana maanta waxaanu kusoo qaadan doonaa qisada wiil Carbeed oo lagu magacaabo Yaasir Albaxri. Waa qiso runtii aad u xanuun badan oo wiilkan ku qabsatay gudaha dalka Maraykanka. Ujeedkaygu ma aha inaan dadka nacsiiyo dalka Maraykanka, hase ahaatee haddana qisadan dad aad u tiro badan oo ku taamaya dalka Maraykanka inay cagta saaraan ayay nacsiisay. Si kastaba ha ahaatee, qisadan gabagabadeeda ayaa wixii idinkaga baxay aad commentiga kaga dhiiban doontaan fikirkiina. Bal iminka iyo haatanna ha isla daawano qisadoo dhammaystiran. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Waxaa laga yaabaa qisada wiilkan inaad hadda ka hor maqashay, sababtoo ah waxay ahayd qiso runtii muddooyinkii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay baraha internetka ee Carabta. Yaasir waxa uu ku dhashay kana soo jeedaa dalka Kuweyt. Waxa uu ka dhashay qoys qani ah oo dhinaca dhaqaalaha ku wanaagsanaa, oo aabihii ayaa waxa uu ahaa nin ganacsada ah. Yaasir waxa uu ahaa nin hibo miidhan ah oo wax walba Ilaahay u fudaydiyey. Dhallinyarnimadiisii iskudayo fara badan ayuu ku dhaqaaqay, iskudayadaasina mid waliba waxa uu ka soo hooyey guulo. Bilowgii noloshiisa waxa uu awoodda saaray dhinaca xirfadda kubadda cagta. Guulo aan la qiyaasi karin ayuuna ka gaadhay dhinaca kubadda cagta. Hamigiisuna aad ayuu u weynaa. Xirfadda kubadda cagtana waxa uu ka gaadhay heer in uu matalo, uu ka mid noqdo xulka dalka Kuweyt. Balse hamigiisu intaasi waa uu ka weynaa oo waxa uu ku haminayay inuu noqdo ciyaaryahan caalami ah. Hase ahaatee, nasiib darro, dalka Kuweyt waxaa ku soo duulay dalka Ciraaq wakhtigii uu Sadaam Xuseen madaxda ka ahaa, taasi oo sababtay inuu burbur ku yimaado guud ahaanba dalka Kuweyt. Yaasir iyo dhalin badan oo riyooyin fiican lahaana riyooyinkoodii wakhtigaasi ayay seegeen. Si kastaba ahaatee, Yaasir wakhtigii dhallinyarnimadiisa mar kale waxa uu u soo jeestay dhinaca iyo fanka. Sidoo kale horumar fiican ayuu ka gaadhay dhinaca fanka. Waxa uu xariif ku noqday tumadda cuudka, kamanka, piyaanada, ereyo curinta. Sidoo kale waxa uu noqday mulaxam heesaha laxanka saara. Sidoo kalena aad ayuu dhankaasi oga dhex muuqday oo qaar ka mid a heesaha Carabta kuwoodii ugu caansanaa ayaa waxa uu saaray laxanka. Haddaba asagoo arrimaha fanka ku guda jira ayaa waxaa dhacday inuu geeriyoodo aabihii, arrintaasi oo ku khasabtay inuu faraha ka qaado fankii uu ku guda jiray, islamar ahaantana uu tunka saarto mas-uuliyaddii uu ka tegay aabihii. Asagoo ah wiil dhalinyar ah ayaa waxa uu usoo jeestay dhinaca ganacsiga. Dhinaca ganacsigana waxa uu ku yeeshay saamayn aan la qiyaasi karin, oo muddo yar gudaheeda ayaa ganacsigii uu aabihii ka tegay waxa uu ka dhigay mid gebi ahaanba dalka Kuweyt cidhif ilaa cidhif ku faafa. Sidaasi ay tahay, haddana wiilkani asagoo markuu guda jiray oo ku mashquulsanaa dhinaca kubadda cagta, mar kalena ku mashquulsanaa dhinaca fanka iyo suugaanta, haddana noqdayba ganacsada dhinaca ganacsigana guul ka soo hooya, marnaba faraha kamaan u qaadin waxbarashadiisa, oo dhinaca kalena waxbarashadiisu waa ay garab socotay. Asagoo ahaa wiil ganacsada ah oo intaasi oo shirkadood lugaha kula wada jiray, aynu ognahayna dee ninku marka uu ganacsada yahay mashaariicda hortaal, ayaa haddana dhinaca waxbarashada waxa uu ahaa shakhsi aad ugu toosanaa oo welibana keenayay darajooyin aad u sarreeya mar waliba, ilaa heer la go'aansadaba in dalka dibaddiisa loogu diro si uu ugu soo dhammaystirto mastertiyo PhD da. Dalka Maraykanka ayaa loo diray oo waxa uu ku soo degay magaalada Boston, halkaasi uu ka bilaabay diyaarinta masterkiisa. Jaamacad ayuu galay. Muddadii uu jaamacaddaasi ku guda jiray waxa uu guursaday gabadh ay ilmaadeer yihiin, Ilaahayna waxa uu ku arsaaqay laba gabdhood. Mastertii markii uu dhammaystayna waxa uu u socdaalay dhanka iyo Florida si uu ugu soo dhammaystirto PhD da. Waxa uu baranayeyna waxay ahayd takhasuska falsafadda. Haddaba muddadii uu ku sugnaa Florida ayaa isaga iyo wiil ay walaal yihiin oo lagu magacaabo Cabdalla Albaxri ayaa waxay go'aan ku wada gaadheen inay dhaqaale isku wada darsadaan oo ay halkaasi ka curiyaan ganacsi. Waxay furteen makhaayad cunto oo aad u weyn, ayadoo islamar ahaantaana ay makhaayadaasi ku bixiyeen dhaqaale gaadhaya $300,000. Makhaayadan ayaa muddo yar gudaheeda ugu kala kacday oo waxay noqotay mid dadku ay aad u xiiseeyaan, soo jiidasho leh, xataa meelo fogfog ay dadku uga yimaadaan, ayadoo sababtu ahayd fikrado cusub ay la yimaadeen iyo weliba makhaayad oo ahayd mid aad u weyn, taasi oo indhaha shacabka aad u soo jiidatay. Muddo yar gudaheeda Yaasir waxa uu ku noqday nin hantiila ah, oo muddo yar gudaheeda ayaa makhaayadoodii waxay noqotay mid soo xaraysa dhaqaale aan yarayn. Saan soo sheegay, ninkii waxa uu noqday nin hantiila ah, aqoon-yahan ah. Muddo yar ay uga dhiman tahay inuu qaato shahaadada PhD da. Waxa uu iibsaday guri tayale oo aad u fiican, taasi uu ugu talagalay inuu kaga farxiyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Ayadoo ninkani ahaa nin dadaal badan oo juhdi bixiya, welibana ganacsigiisuna uu noqdo mid muddo yar gudaheeda ku hana qaada, noqdayna nin hantiila ah, ayaa muddo yar gudaheeda waxaa dhulka galay oo baaba'ay dhammaan himilooyinkii iyo hadafkiisii uu ka lahaa nolosha. Waxaa jirtay gabadh iyada lafteedu ardayad jaamiciyada ahayd oo wakhtina ka shaqayn jirtay makhaayadooda. Gabadhan oo ahayd gabadh Maraykan ah ayaa waxaana qancin Yaasir iyo walaalkii habdhaqanka gabadhan, oo waxay ahayd gabadh xoogay iska dhaqan xun, taasi oo sababtay inay go'aan ku gaadhaan inay shaqada ka eriyaan. Hase ahaatee gabadhii markii uu shaqada ka eriyey, dhibtuba waxay u bilaabatay markaas, oo gabadhii ayaa Yaasir waxay ku soo eedaysay inuu u geystay oo kula kacay tacaddi kufsi ah, oo waxayba tidhi gabadhii waa uu kufsaday ninkani.
Waxaa dhacday isla markiiba inay xukuumadda dalka Maraykanku ay wiilkan ka mamnuucdo inuu dalka ka baxo si aanu yacni qadiyadda oga baxsan. Waxaana isla markiiba la gudagalay baadhitaanka qadiyadani kufsiga ah ee gabadhani wiilkani kusoo eedaysay. Asagana dhinaciisa ehelkiisu waxay u qabteen garyaqaan xuquuqdiisa u dooda. Muddo ayaa laiska daba jiitamayey. Dhaqaalihii uu ninkaasi garyaqaanka ahi ka qaatayna waxa ay gaadhay nus milyan. Mar walibana ehelkiisa waxa uu u sheegayey inay qadiyadan ka murug la'aadaan, isla mar ahaantaana ay iska cad tahay inaanu Yaasir haba yaraatee wax luga ku lahayn. Hase ahaatee, inkastoo qadiyadda baadhid lagu sameeyey gabadhiina, baadhitaanadii ay dhakhaatiirtu gabadha ku sameeyeen balse looga helo DNA-giisa, dhammaan waxa caddaatay ay soo saareen inaanu haba yaraatee Yaasir wax shuqula ku lahayn. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda dalka Maraykanku waxay garab istaagtay gabadhooda, oo wiilkii Carbeed ee Muslimka ahaana xuquuqdiisii waa ay dulmiyeen, waxaana lagu xukumay Yaasir 15 sano oo xadhiga. Sidaas ayaa waxaa ku noqday from nin aqoon-yahan ah iyo weliba ganacsade uu ganacsigiisu hana qaaday, meeshii u wanaagsanaydna uu marayo, waxauna isu beddelay maxbuus uu hoygiisu noqdo xabsiga. Riyadiisii iyo mustaqbalkiisiina sidaasi ayay ku burburtay. Runtii arrintaasi Yaasir waxay ku noqotay arrin lama filaan ah oo la yaab badan. Waxa uu aamini waayey sida yar ee fudud ee dembi aanu geysan loogu xukumay 15 sano xadhiga. Yaasir 7dii sane ugu horreysay noloshiisa uu xabsiga ku qaatay waxay ahayd 7dii sane ee noloshiisa ugu adkayd. 7daasi sano ayaa waxaa loo kala gudbiyey toddobada xabsiya dalka Maraykanka ugu halista badan. Waxaa la isugu keenay gaangistaro, dad laga yaabo 10 ilaa 5 qof inay soo dileen. Hase ahaatee, Yaasir muddadii uu xabsiyada dalka Maraykanka oo ku xidhnaa isma aanu dhiibin, oo midaasi beddelkeeda xabsigii waxa uuba ka dhigtay goob uu asagu shakhsi ahaantiisa uu ka faa'iido, islamar ahaantaana dadka kalena uga faa'iideeyo. Wata koobaada, muddadii uu xabsigaasi ku sugnaa waxa uu helay firaaqo uu ku fikiro, islamar ahaantaana intii uu Ilaahay markii hore uga dhowaa in ka badan uu Ilaahay ugu sii dhowaado. Cibaadadiisii ayaa laba jibaarantay. Waxa uu u soo jeestay dhinaca diinta, waxauna ahaa shakhsi qabow oo aad u dabeecad wanaagsanaa oo cid walba ay wada kulmaan, ha noqdaan gaangistar, cid walbay ahaadaan, isfahmi karaan. Wuxuu ogaaday inay xabsiga kula jiraan dad aad u tiro badan oo sidiisoo kale la dulmay iyo kuwo kale oo lagu soo xidhay dembiye ka dhacay, hase ahaatee ayagu shakhsi ahaantoodu ay yihiin dad wanaagsan, mar walbana jecel wanaag iyo inay helaan cid wanaagsan oo toosisa. Haddaba muddadii uu xabsiyada dalka Maraykanka ku xidhnaa waxa uu ka faa'iiday faa'iidooyin aad u tiro badan. Waata koowaada, saan hore usoo sheegayba, waxa uu noqday shakhsi aad Ilaahay ugu dhow oo mar walba cibaadaysta. Waata labaada, iyo sidoo kale inuu ka faa'iidaystay dadkii aqoon-yahanada ahaa ee xabsigaasi kula xidhnaa. Waxa uu bartay luuqadda tilmaamaha ambase afdhagoolka.
C D E F G H.
Sidoo kale waxa uu si wanaagsan ugu bartay luuqadda Isbaanishka. Arrinta ugu cajaa'ibka badan ayaa ah ninkani muddadii uu xabsiyada dalka Maraykanka ku sugnaa waxa uu muslimiyey in ka badan 500 oo qof. Welibana muslimiin oo keliya kagamaanu daba hadhin, oo sidoo kale maadaama uu yahay shakhsi aqoon-yahan ah, cilmigii uu soo bartay ayuu dadka uga faa'iideeyey uu sii baray. Waxaa u suurta gashay inuu xabsiyada ka dhex furo in ka badan afar maktabadood oo Islaamiya, ayadoo islamar ahaantaana arrintaasi ay kala shaqaynaysay xaaskiisa oo dalka Kuweyt uga soo qaadi jirtay kutubaha Islaamiga ah, ayadoo islamar ahaantaana xabsiyada ugu gudbin jirtay siyaabo aad u dhib badan. Muddadii 15-ka ahayd oo xabsiyada dalka Maraykanka ah ku sugnaa waxa uu soo saaray dad culummo ah, dadkaasi oo ayaga laftooda badankoodu noqday dad ducaad ah oo diinta Islaamka si fiican u barta, isla mar ahaantaana maxaabiista kale ugu yeedha. Yacni waxa uu kaga tegay raad, waxa uu sabab u noqday inay islaamaan oy diinta Islaamka qaataan gaangistaro aad u waaweynaa oy naxariistu agtooda aad uga fogeyd ayaa waxay isu bedeleen dad ducaad ah oo ayaga laftoodu diinta faafiya. Halkaasi oo keliya miyuu ku joogay dadaalkii Yaasir Albaxri? May, oo muddooyinkii uu xabsiyada dalka Maraykanka oo ku xidhnaa waxa uu alifay ku dhowaad 24 buug oo dhammaantoodba noqday kuwo aad loogu riyaaqay oo aad looga faa'iiday. Buugaagtaasi uu qoray waxaa ku jira hal buug oo ka warramaya noloshiisa. Buuggan uu ugu magac daray Khalfil Aslaaki Shaa'ika ayaa waxa uu ahaa buug dad badan aad u soo jiitay, ayadoo islamar ahaantaana gudaha buuggan uu kaga warramay taariikh nololeedkiisii iyo isbedbedeladii nololeed ee la yaab ka badnaa uu soo maray. Yaasir runtii arrinta ku dhacday waxay ahayd arrin aad u dhib badan, isla mar ahaantaana ay aad u adag tahay qofka dabiiciga ahay inuu u dulqaato. Yacni aad ayay ugu adag tahay qof si dulmiya loogu xukumay 15 sano xadhiga inaanu rajo dhigin, uu weli dadaalkiisa sii wado. Oo dadka la xidhay badankoodu waxay noqdaanuun dad nolosha ka rajo dhiga, islamar ahaantaana noqda kuwa sii xumaada oo sii baaba'ah, xagga qaarkoodna ay ku fikeraanba inay isdilaan oo nolosha isdhaafiyaan. Balse asagii ayaaba noqday jaamacad dhan oo wareegaysa, isla mar ahaantaana soo gashay xabsiga. Waxaa la yidhaahdaa da'aadda uu ibnu aadam ku noolaada waxa ugu macaan badan da'aha sodomeeyada.
Waa wakhtiga uu qof soo dadaalay, wax soo bartay, isla mar ahaantaana uu diyaaru yahay inuu nasto, uu shaqaysto, uu reer dhaqdo, si fiicanna ugu dhadhamiyo nolosha macaankeeda, iyadoo isla mar ahaantaana uu la qaadanayo xaaskiisa iyo awlaadiisa. Hase ahaatee Yaasir wakhtigaasi si dulmi ah ayaa waxa uu ugu jiray xabsi. Ugu dambeyn waxa uu awood u yeeshay 15 sano kadib inuu xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisii uu dib ula midoobo mar kale. Markii uu kasoo degay garoonka dalka Kuweyt, waxaa soo dhoweeyey oo sii sugayay boqolaal qof oo shacabka reer Kuweyda, ayadoo isla mar ahaantaana shacabku Yaasir Albaxri ay kaga farxiyeen soo dhoweyn diiran.
والله ابيكم سالمين، جزاكم الله خير وما قصرتم.
Runtii waxaa la odhan karaa waa qof mudan ku dayasho. Balse wuro waxa uu muslimiyey 500 oo qof, shantaasi boqol ee qof ee welibana diinta Islaamka baray, oo bal badankooduna sii muslimiyaan asxaabtooda, ehelkooda, carruurtooda, yacni ummad dhan ayaa waxa uu sabab u noqday inuu gaadhsiiyo diinta Islaamka. Tani waxay inagu dhiirigelinaysaa dhib kastoo aynu nolosha la marro inaynaan isdhiibin. Balse wuro nin maxbuusa oo xataa kutubta siyaabo dhib badan lagu gaadhsiinayo oo waxaasi horraada ka tegey, ayadoo isla mar ahaantaana uu xaaskiisa iyo ehelkiisa uga dalbanayay inay kutubta u soo geliyaan, si aanu dee maxaabiista uga dhigin oo keliya daduu muslimiyey oo hadhow dee hadday rabaan isbedeli karaa, oo oga dhigo dad aqoon-yahana ah oo ayaga laftoodu barta diinta, si hadhow dee qofkaasi la muslimiyey haddii uu qof isku dayo inuu ku abuuro shaki iyo tashwiish uu uga jawaabo, uu iska difaaco, maadaama uu yahay dee qof wax bartay oo diintiisa aqoon u leh. Haddii kale qofku haddii uu diinta Islaamka qaato waxbana ka baran waayo, waxaa laga yaabaa hal qof ay kulmaan inuu awood u yeesho inuu diinta Islaamka mar kale ka saaro. Bal fiiri jaaniska hor yaalla qofka xorriyadda haysta aan xabsi ku jirin ee noloshiisa asagoo maamulanayo. Farqiga u dhexeeya ninkaasi maxbuuska ah iyo kan xorriyadda haysta, haddii uu u fikiro sida ninkaasi la dulmay, wanaagga iyo saamaynta uu dadkiisa ku yeelan karo waa mid dee adiguba aad dareemi kartid. Si kastaba ha ahaatee daawadayaal, muuqaalkeenna maanta halkaasi ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ka hesheen qisadan, like saara muuqaalka, sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Wixii waano, wanaag iyo faa'iido aad qisadan kala baxdeenna nagula wadaaga dhinaca hoose ee commentiga. Ballanteennuna waa inoo iyo muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغني.